Isaaq yahaan u malaynaa video iska soo duub. Wallaahi baanan yeelaynay ninkii dee Abwaan Nageeye waan doonaynaa, dee waanu doonaynaa ninkii miyuu dhintay? Haye, miyuu dhintay? Haye, oo waa sax. Oo maxaad rabtay macnaha? Minuu kuu noolaadaa rabtay oo annaga ilmaheenna iyo maristeenna inta laayo oo iska noolaado oo berri laabtaa rabta miya? Maxaan idin lahaa shalay? Hoteelada ay degan yihiin iyo xaafadahay degan yihiin waaba halkan soo idma lahayn waryaad. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, fidnaba meesha kaliyay wax midda kale ma maqasheen? Showyadii waa laga joojiyey Somaliland in la lahaa yaan dhexdaas. Ma maqlayseen? Sababta looga joojiyey waxay ahayd nimankan dhiilaa ka dhexeeya Arsenaalka eega, dhiil baa ka dhexeeya. Dhiilka ka dhexeeya amaamiiray soo diraan. Amaamiirta ay diraan waa in loo hoggaansamo. Showyada iyo yareeyaa layidhi, dhuluqdhuluqda iyo soo socodkiinaa batay maalmahan, sibaad u soo hallaabaysiin. Amaamiiraa la siiyey, amaamiirtii ay bixinayaan nimankan. Warnimayo koran wax ka arkaa ma dhowo meeshan wax ka fiiriyo. Ribooday qaadayaan, ribooday qaadayaan. Waxaa laleeyahay adinka la idin tahay ma nimankan iska marqaabayaan. Waxay kula tahay inaan la qarxi karin oo la qanjaruufo karin ee aan adduun iyo xaalba ogeynba. Yaa waxaa kaaga sheekeeyey nimankan ay mataqa isla ishor fadhiyaan? Nimanka Dhulmahantaha Hartiga, 10-ka cabo Hartiga ishor fadhiya, miyay kula tahay Arsenal oo annaga naga yaabiday oo gaari buruufa isku soo qarxayda inay ka adeega weyday? Miyay kula tahay? The dealing with together hadda already media ay wada fadhiyaan, waxay u tacsiyeynayaan ninkii ahaa magaciisi bay u tacsiyeynayaan ee muxuu ah Abgaan hebelka argagixisiga weynaa ee madaxa laga anuufo, waa la anuufo. Midda kale shakalay geliyeen odagu moogta waa cusbaa. Marka waxaa la yidhi adiga waaba kaa shakinaba, kaagan nin wax bartaa tahaye, wax ma barataa? Maxaa rabti? Maxaa raadinaysa? Maya waarniyahowde, anagu qadiyad kalena waa u socdaa oo Soomaalidana ka argoostan waa rabaa, dee nimanka waana la shaqaynaya. Haye, dhimaa la yidhi. Marka aan ku aragnaya inaad run sheegaydidi, dhimaa la yidhi, noo horkic lagu tijaabaa baraada. Waxa mooday wuxuu u haystay in meesha dambe ragga qadeeyaal inuu la fariisaayo oo Cali Dheeray laag fariisinayo. Dabkaa hore laga geliyey meesha ugu kululeed ee diyaaraduhu taagnaayena la yidhi ku caro haddaan run sheegaydi, waaba kaa shakinay. Dalaq, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Asagoo gagaraa loo tegey. Aye, ha kaa saartaa layidhi, gabayaana qariya afareyaan tiriya, ha kaa saarto katiinaaja. Diyaaradaa la dul istaagta, alaab miisaan culusaa la dul dhiga dho. Marka waxaan inii sheegayaa inta ay dad sidaa u fakarayaahu joogaan Somaliland, waxa weeye dadkani dad isku soo dhowaanaya iyo dad ehel noqon kara oo argagixisada taageerayaba ay miidiyaha u joogaan. Waxaa ii cad, halkaa iiga cad in meesha laga soo saboodgareeya argagixisada ay tahay Somaliland. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Maya, war ma noolo. Haddaad aragtiin asagoo fiideo soo duubaya, marka dagaal kasta ay gelayaanba fiideo baa laga reebaa qofka. Sida la ii sheegay, dagaal kastay gelayaan fiideo bay ka reebaan qofka, fiideo bay ka reebaan oo la dhahaayo inuu hadhow noolyahay camal laga dhigo oo leeyahay aniga waa fiicanahay, waa noolahay, beenay iga sheegayaan. Fiideo ah bisaa laga reebaa. Kaa waa ku daayay argagixisigaas, waa la cunay. Habartii ku ooyi laheed iyo midii u barar diiqi laheed asagay u taallaa, waa la cunay. Ey dhalow ahaa, dadkeena inuu laayow rabay, gaal gaal dhalay oo ciilan oo shacabkeenna iyo carruurteenna inuu baabi'iyo usoo labisto ahay. Hadduu janna goobaya, Hargeysa maa ka goobta jannada? Nacalaa hooyadiis ku yaale, Yuhuudda Yuhuudda dhashay maa Hargeysa ka goobaan? Hargeysaan ba laga hoyanay habeenkii oo habeenkii dhan la iska diifanay haahay oo hoteello waaweyn ka furan yihiin oo habeenkii saas lagu qaaci laga daartee. Maa halkaas janno ka raadiyo? Jannada maa naloo qaybiyo oo jannada meel walba laga wada goobto? Waa maxay jannada koonfurta laga soo raadinaya? Ah, stupidnimadaa la arka. Dadkan koonfurta jooga waa dad badarta isla dhigay, aan meel bay u soconba. Wax kastoo u keenay Xasan Sheekh, nacalaa nacladii dhasha ku yaala, ma kacayaan. Maxaan ku suubinaa? Wax dhiigga uusan diirayn oo baktiya wey. Waryaha, diyaaradaha loo keenay oo hubaa loo keenay, shacabkooda dhaqaaqaya arka mid arag Majeerteenka arag, waa kuwaas 30. Horta Majeerteenku aan kaga dhaco, Majeerteenkuna faanay nagu dileen. Majeerteenku faanay nagu baabiyeen. 30 ninay la dagaalamayaan, 30 nin waa 30 nin. Nimanka buuraha ku jiro diyaaradaha loo soo kacsaday oo meel kasta la iskaga yimid waa 30 nin. 30 nin oo meelahaas ka timid waaye, Afghanistan iyo oo waxay haystaan ba la arag oo nafteeda callaqaya.
Markaasay meel kasta xaflad ku qabteen oo lacagta adduunka ku aruursadeen oo heesta kaliya mataq hadda maaragtay ku xumaynaan iskaga soo duubay heesta Cali Gaaf, gabdhaha Cali Gaaf, Majeerteenkii, gabdhaha Puntland meel kasta iiga hor imaahe. War gabdhaha Puntland maxay qabteenay? Yaabaa dhacay. Anigana baa gabdhaha Cali Gaafa waa adeegteen, waa shaqeeyeen, qarankooday difaacdeen. War aniga ma bilaa damiir ay marayseen. Fiiri, 30 nin oo buuraha Galgala joogta oo meel looga soo gurmanayo aysan jirin oo ay waxay nooga dhigeen annaga waa dirirna, ba waa dirirna, ba waa dirirna. Waryaada ma jeertay, faraadka joojiya. Nimanka anigu waa ina fahansana. Waa 30 nin, waa taa xoogga iyo xawadda Allah ay qabtaa. Sida la ii xaqiijiyey, 40 xitaa ma dhammaali nimanku. 40 nina waxaa la dagaalamaya maamulkii berida weynaa oo dhan iyo macaahartigii iyo wixii oo dhan ay soo afjarna. Waraa nimanka ka soo takhallusa. Annaga maalin kasta dhagxaan ha noo soo duubinin, meyd ma aragno, dhaawac ma aragno, qof la qabta ma aragno. Ma nawaali rabtiin adinka ma jeerteenow? Dhagax iyo tarajaay iyo difaac, difaac kiinaba waa noqon karaa. Maxaa difaac? What the hell is going on? We need to see madax go'an oo baabuur lagu dabax Hawiyaha. Midda kale, nacalla nacladiina dhasha ku yaalay, kuwan meesha ka dagaalamaya ma taleefanaa inii soo dhiibnaa? Soo duuba waxa maalin kasta aad jaraydiin xawaadlaha. Soo duuba waxa maalin kasta aad madaxa ka jartiin, aanu aragno. Nimankaanu dhagxaanay nagu baabi'iyeen, waana laka kaamirad badan yahan, lakama dagaal badno. Walaalle, meeshan naaguhu ay joogaan, meel naagu tegi karta xabadu ka socota ayaa iga dhadhaca aniga. Aryaa babeena isku sheegayna, fanaano naaga ah meelay tagayaan ma xabadu ka socota, waa la iska meeshan waa maana lay qaldaa, maana lay qaldaa. Buurtii ugu dambeyda maantaan qaban, buurta dadkii jooga aaway? Ilaa dadku ciidda ma laqine. Haddaad soo afjarteen bad waay, waxaan ka shasheeye aaway wixii ma itustiin almajeertiiniya ilmaadeeraya dadkii aaway? Aniga maalin kasta mara yaroo calala iyo buuro hoostood iyo meel xabag laga qoday iyo mataqa buuro cilaa ha igu sirinine. I need to see the people who aa la fight garaynaysa, dadka la dagaalayseen soo afjarteen aan rabaa inaan arko aaw. Sidii dagaalkii oo Galmudug iyo Puntland iskala qayb galeenoo Kabtan Ayuubkan uu ku jiray oo lagu soo afjari jiray ciyaalka yararka ah oo sodameeyaha oo tirada badan la keeni jiro, miidiya la soo daadinayay, saasoo kalena rabaa inaan wax arkaan u baahana aniga. Maya, qaabka aad isku abaabulaysiin, I like that, I like it. Qaabka aad isku abaabusheen, shacabkiina u kaceen, respect waa inku qaatay. Laakiin wallaahi saaxiibayaal, waa isnaqaanaa. We know each other very well, very very well. Ma dirtiin, laakiin af Soomaaliga aada ugu fiicantihiin. You markay fight ka noqoto, na your head. Kabtan Ayub xataa saliidaa ku daadataa la yidhi, waa lay qalday ayaa dhalaa gacan u shakaalneed odaga asagoo buryuhuud burbur balaar dubanaayo xabad saliida ku fakata waa jaariskiisi kaamirada ila soo gaari yiri nacla abiinku yaa xabadda markay ku dhacayda xaan arki weyne Kabtan Ayub oo beeka amkay wuxuu ridaay maxaan u arki weyn? Ilaa waxaa maalin kasta waa duubayda, waana tusaydiin, maana tustiin adinkoo dagaalamaya, buuraha ku jiro, dhishii ka dhacayo, suuq dhacayo. Maxay tahay Sharif Ciiryaamadan maalin kasta lasoo duubayo? Sharif Ciiryaamo, Sharif Ciiryaamo aan arkaa every fucking day. Midda kale, adinka maxaa ku diidayseen haddaad dagaal ku jirtiin in laydin taakuleeyo? Taakulada federaalka qaata, dowladdiina taageera, argixisada qaabka dhinaca laga wada noqdo. Maxaa waaye qaabkan oo qaabdarrada ay waxaa wadiin meesha? Marka inaa madaxweynuhuna wuu fahmay meesha inaan wax saasu ka jirin. Marka 30kiina nin ku baashaala waa inku qaadanay, iska camirta, annaga waa ina wadanaa, laakiin hasla kaaya barbar dhiganna. Annaga argagixisadii koonfurta ka soo carartay, wixii Central Soomaaliya ka soo cararay aa iskugu soo kaayo rogmaday. Habeen kasta tarab tarab aa loo qoraa, balaayaa iskugu kaayo rogmatay. Annaga kubanaan kun wax allaale wixii bas tababar ka soo baxaba annaga nagu soo jabaan. Annaga marka hawl sheenu hawl gooni u tuban waay. Laba Shabeellada Mudug iyo meesha la dhaho Galgaduud iyo meesha la dhaho Hiiraan dhibaataa ku fadhida, dhibaato ayaa ku fadhida. Argixisadii caalamka oo dhanaa iskugu timid. Waxaasoo kalaa la rabaa, tarabtarabka u daadanaya xoolaha ah oo baabuurta qarxinayo, rafaadka ah oo baaba'a weeye waxaan ka hadlaynaa annagu. Marka 30 nin onta meel meeloo maaragta iskaga hesheen jiir maaragta yaanyuur dhowr doolli meel ku heshoo kale aad noqoteen. Waa iska ilaashaydii, waa dhaqdhaqaalaysaydin, wixiina inay ka dhammaadaan ma rabtiin.
Way ogtihiin macnaha soddonka hal maalin lagu soo afjari karaa, laakiin waa dhaqdhaqaalaysaydin, waa in oga, waa dhaqdhaqaalaysaydin wixiina.